Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan islaamaya dhalinyarta reer Somaliland meel kasta aad joogtiin. Weliyaa sagas Burco. Ni barnaamijkeeni waan gelaynaa qadaadweynta. Qadaadweyntii iminka waxaa soo galay nin yaroo la yidhaaho Bakayle, la yidhi waxa yidhaha Bakayle. Ninkaa yar waa reer Burco weeye. Isaga iyo mid kala israacay Muqdishoy qabteen. Nin Muqdisho waxa loogu sheegay badda garan maayo. Muqdishoy qabteen. Ninkaa yar markaa maahmaah baan u sheegaya. Beri baa shinni baa duday. Shinni ma taqaanaa? Shinni baa duday. Markaasaa dadka o dhan baryeen, shinniyo joog, shinniyaa naga tegin. Waayo shinnida wax fiican weeye moogta. Malab bay samaynaysaa, waa shinni, waa wax fiican, waa macaan. Sow duqsi baa dhegaysanaya shinnidu markay tegaysay, dee duqsi baa dhegaysanayay daag taagnaa. Duqsigii baa maalin labaad yimi sidii shinnida alla ku baryo. Waan tegaya. War duqsi xagga ku socotaa? Weli waan tegaya. Muqdisho ku socdaa. Waa duqsiga ma tegaysaa, lacag baa lagu dareeba. Duqsiyo orod naga tago, lacagtaa ahaado. Markaa kaaga yar la yidhaha Bakaylow, duqsiga iyo adigu ismid baa tihiin. Lacag ninkaa lacag ku dara. Inaan nagu soo noqon Ilahay baan ku laariyay, aan ku ducaynayay. Dib aan nagu soo noqon wax dhintay baad. Afku shalay aabbahaa ku maagayay qadaadweyn oo goriga wisitay labadaa ton go'een. Baad maanta adigu xiniya salaax wato kabaa suuliga u dhigaysa. Kaadinijaas iyo kaadinijaas ku dhaa. Ruuxaasoo kale soo dhaweysiinina. Reer Burco ninkaas Burcaad u yimaado dhagaxla dhaca. Wallaahi eriyada iyo bilaahi taala durayda ninkaas oo ka baxa. Lay saminaya kaasu ninka naga mid ah. Niyow waxaan la yidhaha maarata qadaadweynta. Anigu ninkan dooran lahaa horta anigu saddexda xusbi aniga way siman yihiin, anigu Somaliland raslaan. Ninkan dooran lahaa waa ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe. Ninkan Faysal Cali Waraabe la yidhaha doorta. Waxa weeye waa Donald Trump Somaliland weeye. Ninkaasaa dadkaa geedna kaga xidhay qadaadweynta wallah. Ninkaas gawaadhibu ku guri lahaa wuxuu lahaa ruuxa naga taga niyo dhulkiina qabta niyo. Waxaa Ilaahay nooga daba dhiga. Waxay ku leeyihiin aboowe aboowe annagu webiyaan leenahay, muusaan leenahay. War webiga qaado oo muuska qaado bal annaga nadaawan wuxuu Ilaahay saa noogu qaado maray garan mayne. Ruuxaan maxay ahay? Webigaga qaado, muuska qaado, qadaadweyntaada dhan naga taga ordo. Ruuxaan maxay ahay namayo? Qadaadweyney markaad leedihiin waddankan sharaf baan ku noolay, sharaf baan ku noolahay, waddankan xabad baan kaga saaray waryaa. Aaka fuudhisiba ma kaga saaray waddankan. Anu barya kagama saarin de. Walaal qadaadweyney ka tagta kuma odhan. Gorii baan saan dabada kugu waday baan gurigaaga kugu shubay niyo. Magaalada Somaliland wataa Somaliland wan bay nahay. Haddii alla idinkii leeyahay niyow mid baan sheegaynaa. Riwaayadda la gooto gooto iminka Burcay maraysa. Aniga waxaan iska qabta niyow reer Somaliland waxaan gooto gooto la yidhahdo. Gooto gooto bila dhaqan. Islaamaha waaweyna jabiyada xiira qooto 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 waxaan iska qabta nimayo. Annaga gooto gooto garan mayno niyo. From Burco anu gooto gooto dama gooto gooto waxay door. Gooto gooto ma Soomaali baa mise waa Ingiriis horta gooto gooto waxay. Iminka Burcay gooto gooto Hargeysa maraysa, iminka Burcay maraysa. Reer Ceergaabo way ku socotaa gooto gooto iyo bila dhaqanka. Niyo waxaan iska qabta niyo. Islaama jabiyada xiiran oo futooyinka saaraya. Dhaqankaa ma lihin iyo dhaqankaa ma lihin. Dadka naga qabta, dadka waa dad bilaa dhaqan weeye. Dhaqankoodu aad buu u wallah. Iyo gooto gooto shiida dareer Burcay dhagax la dhaca meesha ku dhigayaan aragti gube. Wallahi gooto gooto bilaah. Waxaan idinku soo gabagabaynayaa niyow beri baa oday reer Burcaa baa wuxuu guursaday islaan qadaadweyne guursaday ma ogta. Marka odayga buuriga aad buu jeclaa. Aad buu baalkaa buuriga odayga u cuni jiro. Maalin dambe ku yiri naayar bureeqa ay bilowd buurihiisu iibi. Islaan wuxuu cuni jiray bureeqa. Buuri bay doonto. Odayga uu ka soo cararay. Naa bureeqa ay buuriga day soo duub. Soo bureeqa buuriga way isdaaway ku ciyaaraysa odayga. Xaaji Cabdalle buuriga waan soo ilaaway un bay doon bay ku tiroon. Buuriga ma soo ilowdaa? Waan ku furay, waan ku furay. Mayaad furto? Wallahi furin waan hayaa buurigii waan kula kaftamayaa ay furin. Markaasuu haddaa ka gabo waaye ka gabo. Buurigay siisa. Maalin labaadii bay buurigii u dirto. Soo maalin labaadii caadi bay soo ilowday buurigeedii saanto. Markaasuu naa buurigay dee soo tur bureeqa ee toban soo ilaaway Xaaji Cabdallo. Ma soo ilowday haa. Markaasuu waan ku furay waan ka gabaday. Markaasuu hoos baan kugu dhigay. Islaantii qaadaweyda saddex daqiiqadood badda ku dhuftay dee sujuudda. Markaa aad bay islaamayaa reer Somaliland inaga qabta niyo dadka xun dhaqanka xun dee inaga qabta. Kan yar aad leedin bakaylana idinka qof weyn ka dhigayaba. Kaayar waa duqsiga weeye inuu lacag ugu daraa ninku xayraan weeye waa laga yaabaa wuu yara shiiday. Wixiisi niyo midha Muqdisho ka shaantay oo lacag taallaa. Waad qarxi dhe wallaahi. War waxa la soo duubaya isagoo kaari dhexdiisa ku xaaraya. Markaa nin qofkii Muqdisho shagaado soo cararaya. Waa la soo wada cararaya dhiyo. Gebiga soo wada cararayaan. Waa loof aad bay islaamayaan.
Sheekaan idinka sheekaynayaa. Nin baa waxaa jiray miskiin ahaa, gudaafad buu ka qadhaaban jiray. Gudaafad xashiish ayuu ninkaasi ka qadhaafan jiray. Gudaafaddaa waxa ku taallay geed ayaa ku yaallay, geed ayaa ku yaallay. Geedkaa shimbir baa saaran. Shimbirtaasi mar waloo ninkaasi gudaafadda imaado waxay ku odhan jirtay, walaalayaal, ragladnaan maxejo, ragladnaan maxejo. Shimbirtaa odhan jirtay. Ninku gudaafaddu baadhan jiray. Gudaafadda markuu baadho shimbirta wuxuu ugu jawaabi jiray, Soo dhowaada walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamaya. Daahir Cali Sokuro waaye, waynu wada gelaynaa. Waxaase shimbirta ninku wuxuu ugu jawaabi jiray, shimbirtu waxay odhan jirtay ragladnaan ma xejo, ninkuna wuxuu odhan jiray waabanu xejin lahayne, waabanaan aragba, haddaanu xejin lahayn ladnaanta maba aragnaba. Ninkii gudaafadda baadhan jiray maalin maalmaha ka mid ah ayuu fikiray oo wuxuu is war heedhee, arsaaqadaada maxaa gudaafadanuu ku xidhay? Miyaad arsaaqad Ilaahay raadsatid? Maalin dambe ayuu waal soo dhawow Xuseen Maxamed Faarax. Maalin dambe ayuu ninkii tashaday, gudaafaddii iyo xashiishkii wuu ka tegey. Wuxuu la kulmay guri boqortooyo oo aad u qurux badan. Gurigaa wuxuu ugu talagalay ninkaasi inuu xado. Dabeetana walaalayaal, markuu gurigii galay, albaabkiiuu iska furay, qolkii ugu horreeyuu galay, wuxuu ku arkay gabadh aad iyo aad u qurux badan, qurux badan, qurux badan. Wuu dhaafay, qolkii ku xigay buu galay. Qolkii ku xigay buu wixii cuntay iyo gasiin iyo wax la cunayay buu ku arkay, wuu ka tegey. Qolkii ku xiguu galay, wuxuu ku arkay shanta maal adduun wixii la isticmaa, dahab iyo diinaar iyo wax walba. Ninkaasi markuu halkaa maraya ayaa gabadhii quruxda badnayd soo kacday. Waxay ku tiri, maxaad aragtay? Wuxuu yidhi, gabadh qurux badan. Maxaa ku xigay? Wax la cuno wixii adduunka yaalay oo dhan oo qolkaa ku jira. Maxaa ku xigay? Dahab iyo diinaar iyo dhar iyo lacag, wax allo wixii adduunka yaalay intaba adigaalabay ku tiri. Waayahay, xamaamka gal, soo maydho, dharkii urayey ee googo'naa iyo kabihii googo'naa iyo wixii ayuu yidhi iska ayay ku tiri gabadhii iska soo bixi. Way ka qaaday. Qolalkii qol ka mid ah, gurigii qol ka mida bay ku xidhay kabihiisii googo'naa iyo dharkiisii uska gaweynaa, ilan waa nin xashiish iyo gudaafad uun ku dhex jiraye. Qolkiibay ku xidhay. Qolkii marka ku xidhay bay ninkii u timi. Waxay ku tidhi, soo dhowaada walaalayaal, waxay ku tidhi, qolkaa maaragta haa, bishuruud imikaba ha isku geli. Maxaa igu wata buu idhi, dee adduunyadii oo dhanba waan hayaa. Soo dhawaada walaal Cabdirasaaq. Ninkii markuu qolkii, markuu nimcadii durduurtay ee gabadhii uu guursaday ee uu lacagtii iyo cuntadii iyo dharkii iyo nimcadii dhex galay, maalin walba waa isweydiiyaa. Wuxuu idhahdaa, war heedheh, qolkan maxaa lagaaga celinayaa horta? Qolkan waxa calaykum wasalaam walaal Kaltuun. Qolkan maxaa laydinka celinayaa buu is idhi. Walaalayaal, maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka midu intuu gabadhii iska eegay buu qolkii furay. Qolka waxaaba dhex yaallaba dharkuu maalintii uu ku soo galay guriga boqortooyada googo'naa iyo kabihii googo'naa iyo urayey oo bac yar ku xidhan baa ku yaalla. Gabadhii unbaa soo daba istaagtay, waxay ku tidhi, shalayna nimcada adigaa furtay oo cagahaaga ugu yimid, maantana faqrigii adigaa furtaye, albaabka ka bax, xidho dharkaagii iyo kabahaagii googo'naa, horaan kaaga digay, wasalaamu calaykum, ka bax meesha. Isagoon waxba ka qaadan nimcadii iyo naagtii iyo barwaaqadii ayuu intuu kabihii uu ku yimid maalintii uu gudaafadda ka yimid ee googo'naa iyo dharkii ayuu ninkii kaga baxay. Gudaafaddiisii buu ku noqday ninkiioo sidii hadda nimcadii adduunyadoo dhan baa ninkaa gacanta loo geliyey. Gudaafadii buu ku noqday. Shimbirtii baa dabeedna la hadashay geedka saarnayd gudaafadda ku taallay. Waxay ku tidhi, ragladnaan ma xejo. Ninkii intuu qoslay baa wuxuu yidhi, wallaahi waaba wallaahi annagaaba xejin lahayn buu yidhi, aniga anaaba xejin lahaaye. Waa runtaa, wuu quray. Markii horena maxay odhan jirtay? Ragladnaan ma xejo. Isna muxuu uga jawaabi jiray? Waabanu xejin lahayn. Waxaa laga matelayaa adduunyada ragga waxaa la yidhaahna inaanay ladnaanta xejin, ay kibir ka qaadaan. Sheekada waxay ku socotay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa uu ka bilaabay Burco barnaamij yaroo dadka ka qoslin jiray, ilkahaagu waa imise iyo maxaa ku dhaaye, Nebi Maxamed maxaa la odhan jiray, saxaabihii maxay ahaayeen iyo maxaa ku dhaaye, suuliga maxaad ku gashaa, waxyaabo caynkaas. Soo dhawaada walaal. Waxyaabo caynkaasa ayuu ku soo shaacbaxay. Markii dambena Dadka danyarta ah iyo dadka dhibirka ka xanuunsan iyo dadka mataqaana ayuu ninkaa Cabdimaalik Muuse Coldoon u adeegay. Waanu soo dhoweynay, waanu jeclayn. Maanta albaabkii ninkii gudaafadda ka shaqaynayay buu Cabdimaalik Muuse Coldoon ku baxay, isaga ayaa istafaafulay. Waxaan leeyahay Cabdimaalik Muuse Coldoon, ragladnaan ma xejo. Cabdimaalik Muuse Coldoon ow, dadkaagii iyo ummaddaadii ku aamintay ee barnaamijkaad soo diyaarisay kugu taageertay maanta waad khiyaantay, siyaasad baad gashay, waxaanad la mid noqotay ninkii gudaafadii dib ugu noqday. Maanta falaysa mina, nagama mid tihid. Qadiyadaadii baad aastay, qadiyaddii baad ka imatay. Qarax baana lagu kaa soo dhiibi karaa, hub baana lagu kaa soo dhiibi karaa, ummaddii baa ayaad isku diraysaayoo maanta waxaad ka bilowday inaad dhalinyartii aad kala qoqobto oo khiyaaliya waxaan jirin ku akhrido. Basaas baad noqoto, lacag baa lagu soo siiyey. Walaalayaal, su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay: suxufiga, fanaanka, abwaanka, ganacsadaha, dhakhtarka, macallimiinta waa bilaa xuduud. Taa layskuma diidana in qof muslinoo jilicsan amba Xamar ha joogo amba Hargeysa ha joogo la caawiyana layskuma diidana. Laakiin waxaa laysku diidan yahay maxaa geliyey midnimada, maxaa geliyey maxaan ku dhahay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya? Waa suxufi, waa suxufi dhexdhexaada, barnaamij wanaagsan buu soo diyaariyey. Heesihiisa waad aragteen waxa uu ku qaado, wax la kala googoynaya iyo wax kala tegaya. Maxaa geliyey? Damiirkiisii buu gatay, qadiyadiisii ayuu qadiyadduu ka dhintay, khaayin waddan buu noqday. Arrin Somaliland liddi ku ah oo qarannimadeenna, maseerka shacabkan iyo madax bannaanideenna dhaawac ku ah ayuu ninkaa Cabdimaalik Muuse Coldoon galay. Isaguun maaha, Hodan Cabdiraxmaan baa ka mida, Nimcaan Hilaac baa ka mida, waxaa ka mida ki yaraaye la odhan jiray muxuu ahaa Muu Yuusuf Bakaylaysna suxufiga ahaa, Cabdirasaaq Alteerkaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, fanaaniin, abwaaniin, suxufiyiin iyo rag badan oo la doonayo in qarank madax bannaanida qarankeenna iyo jiritaankeenna, walaalayaal, lagu baabi'iyo. Haddaba anigu ma diidanin, waa nin mas-uul ah oo sharaf lahaa. Mas-uulnimo iyo sharaf layskuma hayo. Suxufigu ma aha inuu arrimo siyaasadeed dhex galo. Suxufiga wanaagsan waxaa looga baahan yahay lambar one inuu dhexdhexaad ahaado, inuu qabiil ka fogaado, inuu eex ka fogaado, in arrimo siyaasadeed uu galo, in uu qaran amba dal madax bannaanidiisa iyo jiritaankiisa uu dhex galo, inuu ka shaqeeyo arrimo qaranka liddi ku ah. Suxufigu ma aha inuu nin jeclaysi. Maanta suxufi kastaa qabiilkiisa ayuu ku difaacayaa. Dhexdhexaadnimadii way ka baxeen saxaafadda madaxa bannaan oo dhan. Qarankeenna waxaa laynoo soo adeegsadaa ee la doonaya in lagu baabiyaa waa saxaafadda madaxa bannaan, amba kuwa Somaliland ha noqdaan amba kuwa koonfurta ha noqdaan Soomaaliya, BBC da, Universal, Kalsan, warbaahin badan, xataa saxaafadda. Haddaba waxaan ugu baaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland, anagu xukuumad baanu doorannay wuu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Haddii maseerkayaga iyo dowladnimadayada iyo jiritaankayaga aanay difaacayn, dee annaga dib ha noogu soo celiyaan, annagaa difaacanayna. Waayo shakhsiga amba suxufi ha noqdo amba fanaan ha noqdo amba abwaan ha noqdo, madax bannaanida iyo maseerka ummadeed dhex galaa waa dil toogasho ah weeye. Waddan kasta xeerka u yaallo qoortaa laga goynaya. Maantana waxaad makhraati ka tihiin intuu Xamar tago inuu soo noqdo, wuxuu ahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon ninkii u yeedhay, ii sheeg, ninkii u yeedhay buu ahaa, maxaa ku dhahaye, ninkan la yidhaahda abwaangaarhay, abwaangaarhaye, abwaangaar muxuu ahaa, abwaangaarhaye miyuu ahaa, abwaangaarhayeynu ahaa ee koonfurta Soomaaliya jooga, ee intuu calankii Soomaaliya soo qaaday Hadraawi u keenay. Walaalayaal, Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo rag badan oo cid walba leh, amba reer Sheekh Isxaaqa ka soo jeedaan amba ha ka soo jeedaan mataqaanaa beelaha kale aynala degan, cid kasta oo qarannimadeenna liddi ku ah, maseerkeenna iyo madax bannaanideenna, waa cadowgeenna. Meel baynu uga soo wada jeedsanaynaa. Cabdimaalik Muuse Coldoonna dhexdhexaadnimadii wuu ka baxay.
Arrimo wuxuu galay Somaliland khatar ku ah. Qarax baa loo soo adeegsan karaa qofka damiirkiisii iyo dadnimadiisii iyo qadiyaddiisii gatay ee dalkiisii khiyaamay. Qarax baa laynoogu soo dhiibi karaa, dhalinyartuu majar habaabin karaa oo uu Al-Shabaab ku dari karaa. Waxyaabo badan oo dhanba ka filo walaalayaal. Waayahay walaalo Cabdi, wasaaradda warfaafinta iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, haddii aydaan suxufiyiinta maanta Somaliland waxa baabiinaya ummaddeena isku diraya waa saxaafadda madaxa bannaan. Somaliland All News haddaad gasho, wax kasta oo nin siyaasi oo Somaliland ka midii uu sheegay way beddelaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waxa weeye markaa waxaan ugu baaqayaa xukuumadda iyo shacab iyo wasaaradaha ku shaqada la arrintan, inamada yaree suxufiyiinta ah iyo fanaaniinta iyo dhammaan wixii arrimaha dhex galaba in gacan bira lagu qabto. Walaalayaal, khatar bay nugu tahay. Waar haddii la leeyahay Soomaaliya waa nabad, haddii la leeyahay Jabuuti bayna rabta, shan Soomaaliyeed baa la rabaa, ma diidanin meeyeen yaynuu tagnaa. Jabuuti danaheeday wadataa, NFD danaheeday wadataa, kililka shanaad waxaa la rabaa in Soomaali lagu baabi'iyo. Walaalayaal, fiidooga sheer waayahay. Walaalayaal, fiidooga sheergareeya, farintana iga gudbiya wasaaradda warfaafinta. Suxufiga waxaa loo baahanya inuu adeega bulshada ka shaqeeyo, inuu qadiyadiisa difaaco, inuu qarannimadiisa difaaco, inuu ummadda ugu adeegay islaax, dhexdhexaadnimo, aan eex iyo qabiil iyo nin jeclaysi ka fog. Waxaa la rabaa nin suxufiyiinta Somaliland kuwa madaxa bannaan miyaad aragtay iyagoo adeeg bulsho ka sheekaynaya? Tahriibka ma hadlaan, abaara kama hadlaan, maxaan ku dhahayey, horumarka dalku marayo iyo milgadiyo sharafta ma sheegaan, negatifkay soo qaataan, wax kasta oo xumaana. Saxafiyiinta Somaliland waxay ku soo shaacbaxeen waa brobogandaha isku dirka iyo munaafaqadda Somaliland weeye. Ilaahay baa arrintaasi liddi bay nagu tahay. Walaalayaal, lacag baa lagu garaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaambeyn ku galay, kaambeyn wuxuu ku galay Xasan Sheekh Maxamuud ood makhraati ka ahaydeen inuu yidhi midnimada waxaanu ka bilaabaynaa isdhexgalka bulshada, abwaaniinta, fanaaniinta, siyaasiyiinta, dhalinyarta, ardayda, culimada. Maxaan ku dhahaye, raggu soo adeegsanayaa waxa weeye waa Nimcaan Hilaac iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo rag badanoo basaasiina, Muu Yuusuf Bakayle iyo Cabdirasaaq Arteerke iyo fanaaniinta, arrin dad badanoo caynkaas. Haddaan ciddii qarankeena khatar ku ah sheegay. Soo dhawaada walaalya. Igadaa, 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 qabiil way duleeyay, igadaa, igadaa, qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa, qabiil qaran baa ideeqa, igadaa, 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 qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa, qabiil waa iduleeyay, igadaa, igadaa, qabiil qaran baa ideeqe, igadaa.